Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Horta marka hore ansaxo xidhiidhiyaha ee anigu injineer ma yihi, ilaa wayn professionka anigu haddii laga tegi waado qaybta sharcigaan bartay, markaa lawyer baa iga fiicnay. Taas waa taa. Ta labaad, de waxay la tahay xafladdanu mudday soo socotay, maalinba maalinta ka dambaysana way sii karaar qaadanaysaa. Maanta waxaad mooddaa inay aad iyo aad iyo aad ay magaranaysaayey ay u ballaadhan tahay ama ay maxaranaysaayey u fiican tahay. Marka dhammaan anigoo aan kala qaadaynin dadka isugu yimid goobtan ee dowladda hadday tahay iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo axsaabta iyo bahda miidiyahaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. De waxay la tahay halkudhiggeennu waxa weeyaaney waa nabadda. Shalayna waxaan idhi oo waxaan ku idhi dee shirka waa inuu yeeshaa ciwaano, waa taageeridda nabadda iyo ugaaska nabadda. Markaas taas baynu ku soconaynaa. Haddii aan in yar ku leexdo reerkan aynu maanta martida u nahay taariikhdiisa, dee waxa weeyaanay reerkanu waa birlabta Somaliland, ama maxaan ku leeyahay waa geesiinta Somaliland. Markaa ninkii colaadda wax ka tara uunbaa nabaddana wax ka tari kara. Waxaan rajaynayaa dee berigii markay colaadda ka hadlayaan gabayadoodii waxaa ka mid ahaa kii Faarax Nuur, lixalkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waxay la tahay taa waxaynu u beddelaynaa maanta lixalkaa ka joogtaan, lixalkaa ku joogtaan nabadda laabta ka ogaada baynu leenahay, oo xaggaasaynu u beddelaynaa. Waxa hadday tahay gabayada, geesinimada iyo garanaysaaye birlabnimada, dhiiranaanta, waa reerka ma garanaysaaye dee Isaaqna hormuudka waa, Somalilandna hormuudka waa. Waa garanaysaanoo waxaa ka dhashay ninkii la odhan jiray Cabdiidaan berigii. Maanta waxay la tahay caawa la nasanayaadoo berri ma jirtee. Haddaannu nahay qoladeeda Habar Jeclana, dee maalinta Khamiista waannu soomi jirray, soontii waa naga soo jebisay. Maanta waxa weeyaanay shaqo ma hayno, markaa raalli ba ahaanaysaan haddaannu ku dhaadheeraanno. Habar Jecladana waa u badinaysaan maanta maadaama soontii ka galaafateen. Markaa waxa weeye ninkii la odhan jiray Cabdiidaan ee deellayda hormuudka ka ahaa yaa ma garanaysaa waxa eraygii da'daa jilicsanaaday, cid waliba way iska soo gashay, deellaydii baa faraha ka baxda oo dhowr boqol gaadhay. Gebigeediiba intuu ka diga rogtayba wuxuu diga rogtay maanse la yidhaha Shiinley, oo shiinkana cid kama gabaydo, nin dee adagunbaa ka gabya. Markaa taasuu guurado wuxuu ku bilaabay markii midhayari wada shuq yidhi shidantay deelley buu yidhi. Markaa wuxuu markii cid waliba iska soo gashay, shaxdii baan hayaan ka ururiyo shaamis geediga buu yidhi, shixmadhiga tixdaan gaariyo shiinka ka igaadso, meeshaan shakabadda ugu xidho sheeg haddaad garato. Iyadoo aan weli laga jawaabin buu Ilaahay u naxariistee dhintay. Dee Faarax Nuuro ka horreeyana waa garanaysaan, waxaa ka mid gabayadiisu national iyo internationalba way lahaayeen. Marka buuggiisa haddaa akhrideen waxaa ku jirta namiimiyuu warkuu sheegayaa nacasrunmooda, anna nadartu wixii aan arkaan nacam yidhaahdaa buu. Markaa waxa weeyaane reerkan horta waa sidaas. Waxaan rajaynayaa wixii awood iyo quwad iyo ma garanaysaa geesnimo ilaahayna xagga nabadda loo rogo. Ugaaskana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u baarigayaa. Ugu dambayn, madax dhaqameedku haddii la doonayaa in wax inoo hagaagaan, waa inaynu xagga diinta Islaamka u soo leexannaa. Waa inaynu dadkeennu dhaqanka keliya ee u dhega nugulyahay waa diinta Islaamka. Ninka madax dhaqameedku waa inuu diinta bartaa. Markaad imka masaajidka soo gasho, madax dhaqameed oo dhan kitaab bay sitaan, laakiin kitaabka waa in tafsiirkiisa la dhegaystaa. Tafsiirro badan baa magaalada ka socda oo kasantarka ee magaranaysa masaajidkana waqaafta yaa madax dhaqameedka oo dhan laga codsaday inay isugu yimaadaan oo tafsiirka bartaan. Tafsiirka si diinta dee magaranaysa aynu dadka ugu hagno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii sharaf doonaysaan, haddaa horumar doonaysaan, haddaa wanaag doonaysaan, haddaa nabad doonaysaan, diintay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu yidhi laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinna iyo cisigiinna iyo wanaaggiinna uu ku jiro.
Miyay afalaa tacqiluun, miyaydaan ka faa'iidaysanayno caqli lahayn? Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna hagaajiya. Wa sulxu khayr, nabadgelyada iyo wanaagga iyo islaaxu waa khayr. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Waxa weeye raalli ahaadoo waxaan qur-aankaa u akhriyayaa, waxaan doonayaa in dib u eegid lagu sameeyo. Aan maanta dowladda ka codsanaya, aan isleeyahayna halkaa khalad baa ku jira. Marka aynu xaflad imanayno noocay tahayba, waxaa la yidhaha qur-aanka ku soo dhoweeya, qur-aankaa la akhriyaa. Dadku way murqaamaan, way muraaqoodaanoo iyagoo sii murqaansan baa haddana bahal heesa laga daba keenaado, muusigana samadaa marayo, oo dadka haddana dib bay u murqaamaan. Anu waxaan isleeyahay meeshan dalku ka canday dowlad iyo cilinkiisa loo saari waayo waa qur-aankan aynu wareerinay. Halkaana dib u eegid dowladdu ha samayso, ama heesta ha loo daayo ama qur-aanka ha loo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.